Saac oo habeenimo, 1dii habeenimo wacay gabadha, Daahirow.
Dhegayso, laakiin ayadoo qalbi adka seebay ku aqbalaysaa? La xawla walaa dadka qaar iyo saaxiibtinimadooda ma fiicin. Waxaanoo burbalama Hilaala samaysay.
Dabcan adiga waxay ugu tiri
Ninkan hadda waa waashay. Ninkan ayaa waala mataqaanaa. Hilaal ayadana waa iswaashay oo Sweden bay aaday oo laga soo celiyey. Hadda Ireland bay u socotaa.
Taas ba adiga kuu sheegtay.
Fiiri, information saaqa dhamaa laga soo waday reportka. Fiiri, ayadii baa buuqis gelisay ninkaanoo awalba buufis qaban ayay tahay. Waxay ka tiri gabadhaada bakra maaha, oo waxay igu tiri nin naag qaba muxuu gogol dhaaf u samaynayaa? Macsi ceeb waaye ay igu tiri. Hooyo, ani gabar ma ihi.
La xawla walaa quwwata. Waa gartay.
Ninkaa waa muraad dilaacay sida laxdi Burco qaati uu taagay in yar buu dhimasho u jiraa ninka arkiis Ibrahim.
Ma warkiis waa dhegeysanaya adiga Daahir waa ku jira khadka sooma, warkiis waa dhegeysanaya sooma.
Ninkaa xitaa walaalow waxaan ku arkay inay burbare.
Waa malaya xalay waa taa aamusanaysa, waa maqlay.
Ninkaan tacaddi weyn baa ku dhacay, wallahi na been kuu sheegayn walaalow, ninkaan burbare weyn baa ku dhacay.
Daahir Aniga hadda Daahirow, aniga bal haddaad caafimaadkaagu forti yahay, dhibta kusoo gaadh waa xallin kadhaa, soo ma ogid?
Haye.
Aniga sawirkaa inuu lama maalin socdo ama wiig socdo wax weyn lama ahayn, laakiin nafteeda khatar gashay oo hadda ku jira Ibrahim. Aniga hadda warqad
10,000 oo qof baa ku daaways maxkamadda dhex fadhidaa.
Soo maaha? Dhegeyso, aniga hadda
Adiga meeshaa tagto madaxa gacanta lagu saraba ninkii waagi lagu tacadiyaa waa kaa soo horay.
Inaa is maya aniga inaaba is sababta Daahir walaa ku hayaa. Fiiri sawirka wuxuu macnayaa, Daahir, inaa albaxtaan malanaya. Sawirka wuxuu macnayaa kun kelmadood oo aabuu ku qori lahayd, soo ma ogid? Halka sawir kun kelmadood aabuu ku qori lahayd, hal sawir oo aad saadho baa macnaya, soo ma ogid? Aniga marka magacayga haddii la qorto, dee magaca Cabdullahi Cabdullahi waa la wadaagaa, soo maha? Laakiin wejigaan lama wadaago facekan. Maanta Holan baa joogta, haddaan kugu imaado oo iga soo baxdo, waryaa ninka waa ninka sawirkiisa haynay, war ninka gabadha kufsaday, sawir kufsadaa lay bixiyabe oo ii saaran meesha. Yaa Daahir, ka jawaab yaa. Okay, dalkeenii baan u socday, sigid baa iu goonaa, diyaar baan ahaa, 20-ka bishaa bixi lahaa, waa baajiyey. Ka waran Daahir, ilaa arrintaan xalliyo oo dadkaygii oo socday, dee dadka xagga jooga sawir baa la sitaa, soo ma?
Horta Maxkamadaani way waadataa. Maxkamadaani waa maxkamad waala. Way waalataa.
Waxbad ma wallaa, waxbay isu keentaa. Dadka jooga waa bini aadam, biniaadamku dee waa qaldami karaan, wax shidaa maaha taasi. Waa wax nolosha adduunka ka mid ah, inaad qaldanto, inaad saxdo, inaad seebto, inaad seebi, waa caadi, nolosha ka mid tahay. Laakiin inta badan waxaan kula talinayaa 80% jegareey waxa aad sheegaysaan.
Maya, maxkamadda way fududaa dhul sidii abar jeclada, maxkamad fudud weyn.
Fiiri Daahir, halkan baan kuu sheegay.
Maantay waalan tahay.
Daahir, halkan baan kuu sheegaa. Daahir, halkan baan kuu sheegaa, inaad hal bari maqal.
Haye.
Waagii asxaabta iyo rasuulka ay joogeen, ma garanaysaa? Gabar baa soo xijidhay, moogta?
Haye.
Markay soo xisho, marka cawradaa muuqata gabadha, rasuulkii bay u timi, waxay tiri, "Rasuul Alla, ii ducay," bay tiri, "cawradan iyo waxaan iyo dhibaato badan baa haysta, xanuunka Ilahay qaado." Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ma ku sabraysaa oo janno ma aadaysaa mise waa kaaga ducaya?" "Maya, jannaan rabaa," bay tiri. "Laakiin rasuul Alla, waxay ii ducaysaa markaan suuxayo cawrada iyo waxbaa feedmee inaan cawrada Ilaahay feedin, ma garat?" Okay, Ilaahay, rasuulka Ilaahay u bariyey. Markay wax soo socoto socodmeedii way is asturi, way isduuduubi, way suuxi, soo maaha? Asxaabta marka waxay waaga odhan jireen, war qof socda adduunka oo nool oo helo janno ayaa yaqaan, heblaayo waa la dhihi jiray. Hadda waxaan ka soo wadaa anigu nin nool oo socdaa laakiin dhintay, xabaddaa nool bay tahay isagoo yaa Daahir.
Horta cimaamadaa ku saaraynaa kow. Midda kale, mid baan kuu sheegayaa, inkastoo adina oday aad tahay, si fudud baa caan ku noqotay, si fudud.
War aan mar rabo miskiinadii baan rabaa, miskiinadii aan mar rabo, miskiinadeedii baan rabaa, miskiinnimadeedii igu celi, miskiinnimadeedii ku ogolaaday, ma garatay? Cabdullahigaas ya.
Maxaa tiri?
Miskiinnimadeedii iyo Cabdullahiga inaan joogaan rabaa, caanima ma rabo, caanima waa la eedaaba, soo ma soo waxa keenaya
Caanimo waa la helaa, caanimo wax fiican maaha.
Wax fiican maaha, ma garatay? Qalaadka markay caan noqoto saableeda wax sii doon. Dee nolosha
Waxay ii sheegtaa intaa hadda aan sawirkaaga soo bandhigay waxyaabaha kugu naxarinta badnaay maxaa ka mid ahay dadku soo wacay?
Waxbaan kuu waxay ugu naxin badnay, aniga dadku waa yaqaanay, soo maa? Nin weyn baa ahay waqti dheer, moogtahay?
Haye.
Intaas malyan baa yaqaan. Waddan badan baa soo maray. Waxaa lay taalla wargoormaa naagta labaad yeelatay, carruurta ammaankaa qabsatay, carruurta ammaanka maxaa ku qabsatay? Ya wadankan 4 sana jooga, Daahir, moogtahay? Yaaban waayo waraab, waxaan maxay ahayd? Haddaan ninkan Ibraahina Uusan magaca ninka sixin oo familkiisa sheegin, Daar way igu saxnaa markaas. Run baan kuu sheegaya.
Hawla taas horta ugu daray.
Ha, waxaan ku fakaray Ibraahim oo lambarka qofka nin magaca reerka sheegay, magaciisu sheegay, Ya intaasaan ku fakaray mogte haddii Ibraahim waxba sheegay.
Cali weeye wuri. Horta in qabiilka qofka la weydiiyo saas u fiicanta, ogow.
Maxay anigu xalayto markaan wacayana markay iga qabatay fakti hores waxaa ahayd mataqaan ninkii Ibraahim ahaa waxa uu ka shaqaynayseen oo dulmanaa lahayd waa dulman yahay ayaa anigay dulmay. Abti muxuu kugu dulmay? Sawirkaan leeyahay way bogtaba gabadh. Wallahi abti bit wallahi baa waan kaa isu sheegaya waa idin majeertay oo soo qoranaana qolada shiga isku jirta ma bihiba. Way qaracanta, way yaabtay, horse u dhacay ka dhaabtay, waa saasa dhaabtay xagee keen magacan baan weydii. Marka magaca haddaan ninkan faamilka la sheegin dee wala ma sixi maayaan ba. Run baa kuu sheeg, waa run in la soco qofkii wuxuu yahay, meeshu ka yimi, meeshu ka soo jeedo. Adigu hadda maxaa kaa isugu sheegay hawlaha kayga soo kuma lahayn, waa ku qancaysaa soo ma?
Haa.
Laakiin soo qoro
Qabiilka ku fiican yahay. Ani hadda markaan gabadhaada ku weydiiyahay xaaskaaga, waxaan ka duwaya reer Aadan inaysan gabadhaadu ahayn Cismaan Maxamuud.
Saakan buu kuu sheegay, soo saakan kuu sheegay soo ma?
Haddana dee saaka meel yar bay ahayde, meeshii dhibaato ka dhacday ee 10,000 oo qof daawanaysay yaa gabadhaadina ku dhaqay, gabadhaadina waa dhaqay.
Ma waa sax soo caadi maba xo ama dib uma arkaba gabadhaadu yay tahay iyo adigu yaa tahay iyo dib uma arkaba.
Gabadhaada Cismaan Maxamuud ay ka tahay.
Sababta yaa bax garan waayo.
Wax gareen wey. Maya wallahi nin fiican hadda qalbi fiican wallahi bay kuu sheegay, waa kaa naxmaan.
Maya inaad yaro maya.
Xanuunkaaga baa kasii naxa, waa muraal dilaacay maanta.
Kiiska aniga maya bolbolenka haysta waxa weeyaba safarkayga ka baaqday, sokortu aad dejin waaye. 12-ka fiiri maalmaha jimcada takhtarkayga 12-ka shaqada ka baxaa. Maanta koodii ugu gaaray been muqaadansa warqad waa ii qoray, emergency email buu u diray, ma garatay? Irbadu ugu dhuftay xataa murdada xataa ma seexan xalay, habeen hore ma seexan, indhu saas taagan yihiin wallahi bilaahi daaru.
Aad baa lagugu tacadiyey. Hilaal baa ka shaqaysay. Ilaahu Hilaal waa ujeedaa, Hilaal dhib badanaa, Hilaal dhib badanaa.
Kaaga darane adiga hal baa ku daaro hadaa xataa Hilaali tiraahdo adigu waxaan kaa gudbinaya Cabdul Umar si kasta iyo istabirka haday tiraa xataa waa ku qanacsanaa moogta soo moogid. Waan sheegay taagan tahay, waan sheegay, waan gudbiyey. Codadkii aad ka duubteen waa haysaan soo maa Daahir? Cod ma duubtaa idinku horta?
Fiir haa.
Ma ka haysaan codadkeed? Ma haysaan?
Hilaal ma sheegin. Hadday ii sheegin Hilaal ay dhaheen ninkaan.
Hadda no, hadda wax yar ka hor, wax yar ka hor intaynaan shaqada soo gelin, wax yar ka hor xaaskayga wada hadlayeen, waxay ku tiri waan gudbiyey anigu, codkeeda waa hayaan wallahi, aniga igu tiri waa gudbiyey.
Wallaahi wabilaahi oo talayna sii sheegin.
Dee Hilaal
Igu dhihi lahaa ninkaan.
Anigu saan u fahmay.
Waxa dhan Hilaal baa xalin karta, waxa dhan haddana Hilaal xalin karta.
Hadda ninkaa jooga.
Arrintan wax kalaan ku sheegaya, arrintan already dowladda saaka hadda kusa emailka kuwa oo booliiska oo Germaniga interview igu yiri. Interview bay iga rabaan oo wallaahi oo billahi tallahi.
Adiga?
Ha.
Oo barnaamijkaana?
Oo barnaamijkaana. Bal gabadha dhibka inoo geysto fiiri.
Okay Daahir, wax shidaa male adduunka.
May adiga kuma jirto, laakiin waxaa kaa gabadha kiis gabadha.
Ha, kiiska gabadha ha.
Way yaqaanaa, adiga maaha, nin kale way yaqaanaa, way soo heleen. Muudaa ku jirtaa, muudaa ka dhex hadlaysaa, muudaa ka dhex hadlaysaa. Cabdalla, muudaa ku jirtaa, muudka iga qaad ku dheh, muudka halaga qaad ku dheh gabadhaada, qof kula joog muudka awaka. Haa, hadda ka qaad.
Ibrahim ninka.
Sawirka ninka kale. Haddaan xaara kugu soo diro, arag.
Ma heshay?
Haa, waa helay.
Okay, good.
Laakiin haddana ina asagan xitaa aan saaro.
Maya, maya.
Xogay waa laga fiican yahay.
Maya, maya.
Aanan u saarin maadaama ninkii uu dhahay in gabadha la baaran diyaar u ah, booliiskuna ay hadda gacanta ku hayaan la baaraya gabadhii. Ma rabo inaan mataqaanaa.
Maya, maya, waxba fadeexad khayr male waxbaas.
Qof kale inaan